وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shacabweynaha reer Caynaba ee xarunta gobolka Saraar oo xafladan si wanaagsan looga soo ajiibay. Xafladdan waxay daaran tahay uun inaanu gobolkii Saraar bal hadda aanu kolley horta waata koowaadee dad hal abuur leh oo hibo leh tusno inay hor istaagaan. Horta taas wataa waa talabaada inaanu gobolkii Saraar bal canaanano oo sii baana naga dhigay, gobolladii waanu ka hadhnay iyo sidan baanu noqonaye, bal aanu tusno inay iyagu khaldan yihiin, laakiin se aan laga khaldanay. Waxyaabo khalada way jiraan, waxyaabo khalada oo dowladdeennana ay nagaga khaldan tahay way jirtaa, Somaliland guud ahaanteenna ay nagaga khaldan tahay way jirtaa, laakiinse khaladka ugu weyn inaguu saaran yahay, inaguu saaran yahay, maadaama qof allaalo qofkii gobolka Saraar iyo degmada Caynabo ka soo jeeda oo maxay tay ay ku dhacayso qalindaar iyo maxay tahay maamul xumo, iyo haddii golo deegaan aanu isnaano doorta aynu duqaydeyna dooradayno, dhalinyarta wax biirin kartay waxkee. Bal u fiirsada gobollada dalka. Gabiley baynu dhahnaa oo la tartamaynaa, dhalinyara haysata. Maayirka Gabiley waa dhalinyaro, golaha deegaanka Gabiley saddex meelood oo laba meelood waa dhalinyaro. Waxaa loo baahan yahay inaynu codkeena wax ku bedelno, madaxweynahaynu dooradayno, xildhibaankaynu dooranayno iyo qof allaala qofkeenu dooradayno, inaynu codkeena wax kuga bedelno. Waxaan idinku horraysiinayaa maase canaana oo la idhaahdo dalkii ka dambaynay. Horta marka aynu inagu magaalooyinka kala joogno waynu faanaynaa. Ilaahay baan ku dhaarta, waan faanaa. Waxaan idhaahdaa gobolka yaga Saraare isagaa gobollada ugu weyn, afar hoteelyo baa ka furan, intaasoo waxaan ku leeyahay. Laakiinse markaynu inagu inaga nahay been isugu faani mayno, waxaynu isu sheegaynaa runta. Bartay arrintu ka xagaldacsan tahay baynu farta ku fiiqaynaa. Borogaraamka horta waxaa lagu soo magac daray "Maxaa dunida waxaad bartaa ku dafiraya?" Ee fikirka borogaraamka intiisa ugu fara badanna walaalkay Axmed Cabdilaahi Faaraxdiin oo aan mar kasta jecelahay inaan u mahad celiyo ayaa borogaraamka intiisa badan leh. Waxaan ku codsanayaa inaan hal mar u sacabto. Horta waxaan doonayaa inaan bal tix idinku sheego. Tix waxaan doonayaa inaan idinku sheego war xambar arrintu bartay ka xagaldacsan tahay. Maasadu waxay odhanaysaa: maansada dareenkeeda kashaa ku degaysa, dabuub hadalkayga jahlaa ku durkaaya, ha yeesho dantooda qoomkaan ku dadaalin, dunida cirka gaadhay inuu ku durkaana daqiiqad ma taalo. Saraar damaceeda canaanta dul taalla, deenlaydayda maanso ayaan u darnaane, dadow runta hooya xaqiiqda ku duugan dusheeda ka qaata. Qabyaaladda duuban duruus lagu qaatay, xigkaa dacal yaalla intii dowladdeenna daryeelka u haysay. Suldaanka u duuban inuu dadka hoojo, dagaal u horseedo, damiceen waa kaasee dalkii ka dambayn. Siyaasi dabraaya xaqeenna dilaaya, kolkay dantu taallo hayayda ku dooda, qabiilka dul seexda, damiceen waa kaasee dalkii ka dambayn. Haddaan dayo dheegan kaamkaa dacalkeenna ee boob loo doontay, haddaan dayo baashan miskiinka danlayda daryeelku ha joogtee ee diif lala doonay. Degmada aynu joogno, degmadan aynu joogno, baldaya dhismaheeda bartay duni gaadhay, bulsho ay ku dakayso, dabaqya la dhisaayo, qol iyo dabaka bartay duni gaadhay. Degmada aynu joogno baldaya dhismaheeda bartay duni gaadhay, bulsho ay ku dakayso, maxaa dukaan duuban qol iyo dabaqayo darajo kaga yeedhay. Inaan allaalay inankii israada ganacsi abuur, dukaan toddoba qof wada sheer ku yeelanayaan bay abuurayaan. War masaasaynu gobolka Saraar ka horumaraynaa? Waxaa loo baahan yahay inaynu fikir cusub abuurno iyo maskax cusub abuurno. Idinkaa dhalinyartii dalka, idinkaa dhalinyartii gobolka u soo kacaysaya, odayaasheennii jar inaga tuureen, qabiil laabta iyo afka inoogu rideen. Bilfadlikum waxaan idinka codsanayaa inaad beddeshaan fikirka ah waar gobolka Saraar ganacsiga ina liciifnimada ah ee aynu ku soo kornayno aynu ka dayno oo qof walbaaba gobolkiisa u maalgashado.
Ka dambayne, dadkii ka dambayne, haldoorka Salaarow, dhalinta, haldoorka Salaarow, dhalinta dalka joogtay, digniintayda qaata, dabuub hadalkayga, dabuub hadalkayga, da'diyo taladayda, da'diyo taladayda xumaanta ku doorsha. Qabyaalada duuga, qabyaalada duuga, daryeela dhalki, qabyaalada duuga, daryeela dhulkiina, dantiina ku faana, qalinka dusha saarta, dantiina ku faana, qalinka dusha saarta. Dunida cirka gaadhay oo way ku dadaala inay ka dulboogin. Maasaas intaas ku egtahay.